Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan nagala socotaan waa Shabelle Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 7da ee bishan 12aad ee December ee sanadkan 2024, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda waddankaasi ee Suuriya. Waxaan ku horeynayaa maayarka magaalada Alqaa'im ee ku taala xuduudda ay markaasi wadaagaan wadamada Ciraaq iyo Suuriya oo maanta markaasi sheegay in ilaa 2000 oo askari oo ka tirsan ciidamada militariga ee dalkaasi Suuriya in ay kasoo gudbeen xuduudda ay wadaagaan labada dal ee Suuriya iyo Ciraaq. Maayarkan oo lagu magacaabo Turkiya Almaxlaawi ayaa wakaalad wararka ee Reuterska markaasi u sheegay in qaar ka mid ah askartan dhaawacyo daran ay markaasi qabeen, haatanna lagu dabiibayay xarun caafimaad. Ilaa 2000 ee askari ee ka tirsan ciidamada militariga ee dalkaasi Suuriya ayuu Turkiya Almaxlaawi markaasi sheegay in ay doonayaan in ay sii joogaan waddankaasi Ciraaq oo Suuriya aysan dib ugu laaban. Dhanka kale, madaxweynaha dowladda Turkiya ee Rajab Tayyib Erdogan ayaa maanta sheegay in rajo badan uu ka qabo in Suuriya nabad iyo xasilooni laga heli doono, inkastoo xilligan mucaaradka hubaysan iyo kooxaha argixisada ay dagaal aad u adag ay ka wadaan qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Suuriya, haatanna ay ku dhow yihiin in ay qabsadaan caasimada Dimashqi. Erdogan ayaa markaasi sheegay in uu rajeynaya in dalkan Suuriya ee jaarka la ah dalkaasi Turkiya in nabad iyo xasilooni ay ka helaan shacabka ee waddankaasi, xilli 13kii sane ee lasoo dhaafana uu soo hadal qaaday in lagu daalay dagaal iyo in dhiigga shacabka markaasi la daadiyo. Erdogan ayaa sidoo kale sheegay in mustaqbalka dhow uu rajeynayo in dalkaasi Suuriya nabad iyo xasilooni markaasi laga helo, isagoona ka dalbaday walaalaha waddankaasi Suuriya in ay si nabada ay ku jirto ay ku raadsadaan xornimo iyo weliba in xasilooni laga helo dhulkooda hooyo. Erdogan ayaa hadalkan kasoo jeediyey caasimadda Ghazi Cantaab ee dhanka koonfur bari ee waddankaasi Suuriya, halkaasi oo boqolaal kun oo Suuriyaan ah ay ku nool yihiin, kuwaasi oo kasoo cararay waddankaasi Suuriya kadib dagaalkii sokeeye ee ka qarxay dalkaasi 2011kii. Erdogan ayaa waxa sanadihii aynu soo dhaafnay uu ka mid ahaa madaxda gobolka ee markaasi taageersan kooxaha hubeysan mucaaradka ku ah dowladda madaxweyne Bashaar al Asad, waxaana haatan markaasi lagu eedeynayaa in dowladdiisa ay xitaa taageerayso kooxahan hubeysan ee dalkaasi dagaalka ka wado. Ha yeeshee, Erdogan ayaa haatan waxay u muuqataa, waa sida xitaa aynu ka arki karna dadaaladii uu sameeyey, in uu diyaar u yahayba in dib u heshiisiin laga sameeyo dalkaasi Suuriya iyo in uu la heshiiyo madaxweynaha waddankaasi Bashaar al Asad. Dhanka kale, dowladda Iiraan ayaa waxa ay taageero xoog leh ay markaasi u muujinaysaa dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Bashaar al Asad, xilligan oo mucaarad ka hubeysanna dagaalkii ugu adkaa ay ka wadaan qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Suuriya. Wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda ee dowladaha Iiraan, Ruushka iyo Turkiya ayaa waxa ay maanta markaasi wadahadal ku yeesheen caasimadda Astana. Wadahadalkan oo uu ka qayb galay ergeyga ee gaarka ah ee Qaramada Midoobay u jooga dalkaasi ee Qatar, waxaana ay ka wada hadlayaan caasimadaha dalkaasi Suuriya ee haatan gacanta u galay kooxaha hubeysan ee mucaaradka ah ee dalkaasi Suuriya ka dagaalamayo. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda dalkaasi Iiraan, Cabaas Araqchi, ayaa waxaa mar uu kula hadlay saxaafadda caasimada dalkaasi Qatar ee Dooxa, waxa uu markaasi sheegay in haatan ay rajeynayaan in saddexdaasi wadan ay heshiis rasmi ah ka gaaraan sidii dagaalkan loo soo afjari lahaa iyo sidii nabad iyo xasilooni looga heli lahaa waddankaasi Suuriya iyo sidii ay u heshiin lahaayeen mucaaradka hubeysan ee dagaalka wado iyo sidoo kale dowladda madaxweyne Bashaar al Asad uu markaasi hogaaminayo. Tana ayaa kusoo aadaysaa xilli Cabaas Araqchi ee shalayto caasimada dalkaasi Ciraaq ee Baqdaad uu kula kulmay wasiirada arrimaha dibadda ee dowladaha Suuriya iyo Ciraaq, iyagoona ka wada hadlay in wakhtigan la jooga xilligii lasii xoojin lahaa iskaashiga iyo xiriirka diblomaasiyadeed ee markaasi ka dhexeeyo ee wadamadaasi. Dhanka kale, shacab tiro badan ayaa haatan waxaa la tilmaamayaa in ay ku biirayaan dagaalka ka dhanka ah dowladda uu markaasi hogaaminayo madaxweynaha waddankaasi Suuriya ee Bashaar al Asad. Qaar badan oo ka mid ah shacabkan ayaa haatan la tilmaamayaa, weliba xilligan oo mucaaradka iyo kooxaha hubeysan ay dagaal xoog leh ka wadaan caasimadaha waddankaasi Suuriya, in iyagana ay la wareegayaan dhismayaasha dowladda, halkaasina ay ka saarayaan sanamyadii.
Halkaasi ku dhegsanaa, sida sanamka madaxweyne Bashaar al Asad iyo sidoo kale aabihiisa Xaafis al Asad. Waxaana wararka qaarkood ay tilmaamayaan in shacabka waddankaasi Suuriya ay maanta burburiyeen statue-gii ama sanamyadii ee Xaafis al Asad iyo sidoo kale madaxweyne Bashaar al Asad. Waxaa sidoo kale haatan la tilmaamayaa in meel 10 kilomitir ama 6 mayl ee u jirta caasimada Dimashqi ee dalkaasi Suuriya in dagaalkii ugu adkaa uu haatan markaasi ka socdo. Kooxaha hubeysan ee mucaaradka iyo sidoo kale kuwa argixisada ayaa haatan la tilmaamayaa in ay qabsanayaan deegaanada ku hareereysan caasimada dalkaasi Dimashqi, waxaana sii xoogeysanaya tirada shacabka ee waddankaasi Suuriya ee dagaalkan markaasi ku biiriyo. Dhanka kale, xubnaha mucaaradka ee hubeysan ayaa maanta waxa ay si buuxda markaasi gacanta ugu dhigeen caasimada Darca, waana caasimadii afraad ee madaxweynaha waddankaasi Suuriya Bashaar al Asad ciidamadiisa laga saaray muddo 7 maalmood gudahood. Darca oo markaasi ah halka uu ka bilowday kacdoonkii 2011-kii ayaa haatan la tilmaamayaa in shacabka ku dhaqan iyaga oo caraysan in ay ku biireen banaanbaxyadan. Waxaana la xasuustaa in dibadbaxyo xoog lahaa ay 2011-kii ay ka dhaceen qeybo badan oo ka mid ah magaalada Darca, iyadoona xilligaasi ciidamada dowladda ay awood xaddhaafa u adeegsadeen shacabkii soo baxay ee banaanbaxyada ka sameynaya halkaasi. Abriil 2011-kii ayaa sidoo kale la xasuustaa in ciidamada dowladda ay go'doon xoog leh ay markaasi geliyeen caasimadan Darca, iyagoona boqolaal shacab ah ku xasuuqay halkaasi, sida wararka haatan aynu ku helayno. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Ruushka Sergey Lavrov ayaa maanta mar uu la kulmay dhigiisa wadamada Iran iyo Turkiya waxa uu ku baaqay in si deg deg ah lagu soo afjara dagaalka aadka u adag ee haatan ka socda waddankaasi Suuriya. Lavrov ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay guulaha haatan ay gaarayaan kooxaha hubeysan ee mucaaradka ah, kuwaasi oo caasimadii afraad ee qabsaday 7 maalmood gudahood, xilli ciidamada dowladda Bashaar al Asadna ee guuldarooyin isxiga ay haatan markaasi wajahayaan. Lavrov oo maanta saxaafadda markaasi kula hadlay caasimadda dalkaasi Qatar ee Dooxa ayaa warbaahinta Aljaziira u sheegay in Ruushka, Iran iyo sidoo kale Turkiya ay taageero xoog le markaasi la garab taagan yihiin kooxaha ku dagaalamaya dalkaasi Suuriya iyo sidii dowladda iyo kooxaha hubeysan ee waddankaasi ka dagaalamayo ay u heshiin lahaayeen. Saddexdan wadan ayaa waxa ay iyagu ka mid yihiin dowladaha taageero ee dalkaasi Suuriya 2017-kii laga soo bilaabo, waxaana haatan ay taageero xoog le markaasi la garab taagan yihiin dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Bashaar al Asad. Lavrov, Cabaas Araghchi iyo Hakan Fidan ayaa wadahadal ee saddex geesood ah waxa ay ku yeesheen caasimadda ee dalkaasi Qatar ee Dooxa, iyagoona ku baaqay in wadahadal ay yeeshaan dowladda Suuriya ee Bashaar al Asad uu hogaaminayo iyo kooxaha hubeysan ee dalkaasi dagaalka ka wado. Maanta u dambeysay, kooxaha hubeysan ee mucaaradka ah ayaa haatan la tilmaamayaa in ay markaasi ku dhow yihiin in ay si buuxda markaasi gacanta ugu dhigaan. Maanta ugu dambeysay, kooxahan hubeysan ayaa la tilmaamayaa in ay qarka u saaran yihiin in si buuxda ay gacanta ugu dhigaan caasimadda Xumus, oo ah caasimad istaraatiiji ah oo isku xirta Dimashqi iyo sidoo kale magaalooyinka dhanka xeebta ee dalkaasi Suuriya ku yaallo, iyadoona aynu ognahayba in madaxweyne Bashaar al Asad uu taageero xoog le markaasi ka haysto xubnaha Calawiyiinta ee ku nool waddankaasi Suuriya. War qoraal ah oo taliyo sare oo markaasi ka tirsan kooxaha mucaaradka ah uu soo dhigay bartiisa Telegramka ayaa markaasi lagu sheegay in xubnaha Xayaat Taxriiru Sham ay hogaaminayaan in haatan ay ka dagaalamayaan gudaha caasimadda Xumus, halkaasina ay kula dagaalamayaan ciidamada dowladda ee Bashaar al Asad uu markaasi hogaaminayo. Kooxahan hubeysan ee mucaaradka ah ayaa sidoo kale waxa ay si buuxda gacanta ugu dhigeen Darca iyo Isweyda ee dhanka Koonfur galbeed ee waddankaasi Suuriya, kuna dhow xuduudda ee dalkan uu la wadaago waddankaasi Urdun. Waxaana sidoo kale la tilmaamayaa in haatan ay qabsadeen oo si buuxda ay uga talinayaan deegaanada iyo degmooyinka ku hareereysan ama duuleedka uga yaala caasimada Dimashqi ee dalkaasi Suuriya. Dowladda Suuriya ayaa sidoo kale haatan la tilmaamayaa in ay lumisay inta badan deegaanadii iyo degmooyinkii ay gacanta ku hayeen ee gudaha waddankaasi Suuriya. Dowladdan Bashaar al Asad uu markaasi hogaaminayo ayaa la tilmaamayaa in ay awoodeedii daciiftay marka loo barbardhiga 2016-kii, oo taageero xoog leh ay ka heleen Ruushka, Iiraan iyo xubnaha Xisbullah, kuwaasi oo dagaal adag markaasi ka waday xilligaasi qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Suuriya.
Haatan waxaynu ka warqabnaa in Ruushka ay ku mashquulsan yihiin waddankaasi Iiraan, ciidamadooda ee qaar badan oo ka mid ahna ay ka saareen saldhigga Khmeimim ee waddankaasi Suuriya, ciidamadan oo markaasi laga howlgeliyay waddankaasi Ukraine, sida wararka aynu ku helayno, xilli Iiraan iyo Xisbullahna ay ku mashquulsan yihiin dagaalka ka dhanka Israel. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka haatan markaasi xoogan ee ka socdo waddankaasi Suuriya. Waxaana ka daawanayseen oo aad kala socoteen Shabelle Channel. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeen xigana waxaan idin leeyahay sidaas iyo ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.